Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay, odayaashii iyo oqoladii intalba u yeedhay horta aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye warka aad warramaysiin aan soo gaadhay waa waxaa warka aan maqlayo, warkaana iyo wixii iga horreeyeyba. Horta war ma dhinno, war ma dhinne, ficil baa dhiman. Warkaasoo runa oo ficila oo maxay ahayday ayaa horta aada u dhiman. Waxa weeye dowladdu indho quraanjay leedahay, waxaan inagu aan ogeyn bay ogtahay. Wasiirku waa yaqaanaa dhulkaa ilaa Jabuuti, waa yaqaanaa si fiican buu yaqaanaa. Dad halkaa wax ka soo gala oo aan formationka iyo waxoo laga qaylo run sheegaya yaa horta yaa fiican. Kolkaa waxaan leenahay maanta oon shirkan aan qabanay intaanu Xamar joogo oon saan aan u qabanay oo intaan oday isugu yimaadeen weli maari, maanta waa nasiib. Kolkaa waxaa weeye waar dowladdu waxay qabanaysa way qabanaysaa. Dhulkuna waa dhul innaguna ma galee Soomaalaa leh, dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Halkana ku joogna, halkaa waa ciidda Soomaaliya, dadka ninba halku ku dhashay unbuu joogaa. Kolkaa waxaan leeyahay ninba intuu hayo war, intuu hayo warkuna ku meel kasta lagu sheega maaha. Wixii aan formationa ee la bixinayo ayaa horta ugu muhiimsan. Anugu waxaan leeyahay informationkana soo daqabtira, wax dhuudhuuba keena, wax runa keena, arrin maxay lagu tarki fala keena. Hawsha sida loogu dhaqaaqay waa lagu dhaqaaqay, waxaan inagu ogeyn oo anaguna ogeyn buu iyay dowladdu ogta. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, way maanta way fiican tahay. Ilaahayna nagu tarki falayaa, Ilahayna nagu garab galayaa. Soomaaliya waxaan leenahay ha noolaato, innagana Ilaahay maxay ama aan hawsha iyo waxaan qabnaa hanala qabto. Waxay u baahan tahay sifa yaroo gadaalay u baahan tahay. Anu intaan baan odhanaya, wax kale odhan maayo. Sheeko badanoo badan looma baahno. Wixii muhiimana wasiirku uu naga og yahay, isagaa inoo warramaya, isaga un baa lala soconaya. Kow kow iyo laba laba ma ahayn intan oo dhan dee war lagama qaadeen. Sidaa baan u qalina haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.